Musalsalkan wuxuu la magac baxay Isfahanka Guurka.
Mar walba waxaan kaa dhaadhicinaa inaadan inta fadhiisan mise dadkaa iska gedaya TikTok iyo balaayo inta la istaagay. Waxaan ku leeyahay mar dambe banaankaa ma soo fadhiisan kartid.
Mar walba buuq leh maawade, banaanka daa ku liirsan maxay dhibi?
Madax adeegaaga weliba waa sii hadlay miyaa? Intaan ku dharbaaxin gudaha gal. Goo sheedaamadihee.
Guursadaan way ku nastaan, farxadna way ka helaan. Balse aniga waxaa kala kulmay dhibaatooyin iyo caqabado.
Dumaashi, maxaa kugu dhacay? Kaliya maxaa intu fadhisaa? Mideeda kale dumaashi, sana maxaa ugu fikiraysaa? Ii sheeg.
Dumaash, waxba iguma dhicin ee soo fadhiis.
Dumaashi, maxaa kugu dhacay? Wajiga dhan muruga igaga muuqato. Ii sheeg maxaa soo kordhay?
Maya dumaashi, waxba ma soo kordhin ee waa iska xanuunsanaa.
Okay dumaashi, waxaan ku rajinaa xanuunkina ka caafimaadid. Haddana waa sii baxaa shaqada siyaada.
Waa ku khasbanaa dumaashigiina wax walba ka qariyo, sababtoo ah mar weyna isku dhacaan aniga dartii asi iyo ninkii.
Haddana waa sii baxaa shaqada siyaada.
Waa ku khasbanaa dumaashigiina wax walba ka qariyo, sababtoo ah mar weyna isku dhacaan aniga dartii asi iyo ninkeyga.
Saacadda maa soo kacday?
Haa, haddaa soo kacay.
Sidaa miyaa xaas ku tahay oo waab isla fiican tahay? Meesha adiga iga soo horkici lahayd aniga miyaa kaa soo horkacay? Noloshaan inaan ku jirno raalli ayaa ka tahay soomaan.
Cali, maxaa kaa qaldan? Inaa xaalad xun ku jiro waa og tahay, xaggeen xariista ka aad?
Fiiri, calaacal iyo buuqdhan uma baahan ani. Waa ogtahay inaan shaqada ka daahay ee ka ceshaa ii keen, war kalena uma baahni. Weli mii fiirinaysaa? Bax iga agkac, waxaa kuu dirsada ii keen. Wallaahi qoftaan xaas ma iga raacin, waa kugu khasaaray ani. Wejigaaga ha gubtee.
Okay, subax wanaagsan. Jawigaada ka waran bal.
Walaal, ma soo nabad kacday?
Haa walaal, waan soo nabad kacay.
Jawigaaga ka sheekee bal.
Jawigayga waa okay walaal, adiga sidee tahay?
Waan fiicanahay alxamdulilaah. Balse adi waxaa ii sheegtaa shaqadaada iyo waxbarashadaada intay ku maree.
Run ahaantii shaqada iyo waxbarashadaba waa isku wada walaal. Waayo adiga ayaa u dhiirigeliyey. Haddana meel fiican ay waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaaro waxbarashada.
Waan ku faraxsanahay middaas, waana ogaa nin howlkar inaad tahay. Shaqadaada iyo waxbarashadaada xoogga saar, waana hubaa inaad meel iska soo saari doonto.
Walaal, arrimo waxaa jira yacni oo aan ku fikirayay, waayo maadaama shaqada in badan aan wado, waxaan rabi lahaa inaan guurso mar dhow. Bal ka war arrintaas.
Walaal, sidaas ha samaynin. Guurkan sidaa moodid maahan, wax lagu degdegana maahan. Haddeertaan anaa ku khasaare. Fiiri haddeertaan shaax aan haddaa dirsaa ilaa haddeertaan leela maqan yahay. Waryaa Anzale, shaaxan oo keen. Wasakh. Guurkaaga kuma nasan, adigaaba ku dhibsade. Wejigeygana mar kale ha soo hor istaag. Iyo aakhiro ma kaa harsan kari, nafta ayaad ii keentay, adigaaba ku dhibsade.
Dumaashi, walaal, buuqan maxaa waaye? Dumaashadiisana maxaa ugu khayranaysaa walaal?
Walaal, qoftaan ma isbedelayso, mar walba sidaan waaye. Stress ay iigu ride, madax xanuun joogta ayaan ka bixila ah.
Walaal, isdeji, problemkan iska yareyshin anaa la hadla wax fahamsiinayo walaal. Adigana inas walaalkay.
Okay walaal.
Dumaashi, runtii aniga xanuunkaada waa dareemi karaa. Mideeda kale isdeji, abuu anaa la hadlayo, wax walbay hagaagayaan. Niyadaadana khayr u sheeg.
Hay dumaashi.
Walaalkay iyo dumaashidii waxaan rajeynayaa inay isfahmi doonaan. Yaa waay adiga? Haye saaxiibkii Maajid ahaa.
Maxaa ku dhacay saaxiib?
Jiri ee gudaha soo gal marka hore. Saaxiib, maanta wax kale ma ku maqneen. Jaamacadda iyo shaqada waxaan ugu jooga wax kaleeta maahan. Problem family iska haystay, saa darteeda guriga u joogay.
Saaxiib, wax ma kala qarsan jirine, wax kuu soo kordha maxaa waaye?
Waad ogeed walaalkay oo uu guursaday. Mideeda kale siduu u guursaday ilaa hadirtan problem ayaa iska haysta walaalkay. Asaga iyo xaaskiisana in badan ma isfahmayaan. Maanta u dambaysa isku yar buuqeen. Arrintaas ayaa ku wareer saaxiib, waxaan sameynaa ma aqaano.
Armaan oo kale in badan way dhacaan, isdeji, anaga buu la hadlayn saaxiib.
Okay saaxiib, wax walba hagaagi doonaan. Mideeda kale abuwaabkana wuu imaaday. Walaalkay, kaala soo fadhiiso.
Haye walaal, ii warama.
Waan fiicannaha walaal. Walaalkay, ninkan aan ku baro waa saaxiibkii qaaliga, jaamacaddii shaqada asal joognaa. Magaciisana waa Maajid.
Okay, barasho wanaagsan. Anna Cali ayaa lee dhahaa.
Barasho lamida saaxiib.
Walaal, maanta waxaa raba runtii inaan kuu sheego, igu naac ama igu jeclaaw. Ani maadaama aan kaa yaray, micnaheeda ma inaan wax kuu sheegi karin. Mideeda kaleeto dumaashi saa u dhaqmayso wax fiican
Adduun iyo aakhiro ma kaa harsan kari, nafta ayaad ii keentay, adigaaba ku dhibsaday.
Dumaashi, walaal, Buuqan maxaa waaye? Dumashadiisana maxaa ugu khayraysaan walaal?
Walaal, qoftaan ma isbedelayso, mar walba sidaan waaye. Stress ayay igu ride, madax xanuun joogta ayaan ka bixila ahay.
Dumaashidaasna la khata ma ahayn, waxaasna wax wanaagsan maahan.
Anigu gurigan kama tirsani horta. Midda kale, waa dareemi karaa problem ka taagan gurigan. Waxaana kugu darsanaa ogoo dumarka laga abuuro firo qaroocan, waana daciif. Waxay u baahan in la fahmo. Isku day saaxiib inaad fahanto. Xaaskaaga inaad u naxariisato. Dumarku waana dhaleen, waa nala dhasheen, waan dhali doonaa, waana u dhixi doonaa. Midda kale, dunida ma saarna dumarku wax ka naxariis badan. Ogow, ninka ragga wuxuu beertuu leeyahay. Hataa timir abuurto, timiraa kuu soo baxayso. Hataa tiitiin abuurtona, tiitiinaa kuu soo baxaayo. Saaxiib, aqligaaga ka shaqaysiyey inaad wax fahantaa. Saaxiib, ana hore waxaas waa u lahay, waan is jecleen, balse iga fogaatay. Waxba kama qaban karo. Ee isku day xaaskaaga inay ilaashato. Hadda ma dareemi doonto, balse markay kaa fogaato naxariistaada u baahan doontaa. Waxaasoo dhan marka la soo tago saaxiib, diinteena suuban waxayna fartay inaad dumarku naxariisano. Fikir, dumarku naxariiso baraada.
Runtii xaaskayga waxaan ka galay qalad weyn. Waxaan rajaynayaa qaladkaasna iga cafin doonto.
Saaxiib, aadaad u mahadsan tahay. Waxaadna i dareensiisay inaan aniga khaldanahay, ay xaaskaygana saxan tahay. Marka aadaad u mahadsan tahay. Maanta kadibna ma dhacayso inaan xaaskayga dhibaateeyo. Inaan jeceyl siiyo mooyee. Waa mahadsan tahay. Walaal, adigana waa mahadsan tahay. Haddeertaan xaaskayga u taga. Xaaskayga wax aan ku dhaho ma aqaano. Kolay maanta waxaa lii dareensiiyey inaan kaa qaldanaa 100%. Balse waxaan ku leeyahay markaan keliya iga raali noqo. Waxaa igu ballan ah inaan madaxa ku saarto. Aan weligayga kaa dejin, aad mar walba boqoraddeeda ahaato. Dumarka qiimaha ay leeyihiin waan garan waayey, balse maanta waan garaystay. Midaan keliya inaad iga cafiso oo aad calooshaada nadiif iiga dhigto. Mana soo laabanayso middaasi, waa ballan aan aniga kaa qaaday.
Awalba ani waa ku jeclaa, adigaan i fahmi waayey. Maadaama aa qaladkaaga qiratay, waa ku cafiyey. Waxaa iga ballan qaadaa mar kale inay dhibaatadan soo laabanaynin.
Xaaskayga oo ballan mar dambe inaan ku murjin doonin, inaan farxad ku siiyo mooyee.
Haye gacali.
Run ahaantii noloshu waa isfahan, guurkuna waa barwaaqo. Ugu dambeyn walaalkay iyo dumaashadii waa ay isfahmeen, noloshooduna waxay noqotay mid aad u qurux badan. Qisadaana waxay ka turjumaysaa farxadda familka inay ku tiirsan tahay isfahanka labada qofood.